Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soolboodna nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu doroon: Soomaaliya oo mar kale ku gacan seertay dalabaad ay la timid dowladda Kenya. Wadahadallo u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobo ay ka biyadiiday Soomaaliya oo Kenya ay soo bandhigtay ayaad ku daawo doontaan warkeenna, iyo shuruudo waaweyn oo la hordhigay dowladda Kenya. Tiro ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo laga cabsi qabo xitaa in dhiig ay ku daadan karaan yaa ka mid ah kuraastaasi. Xubnaha siyaasiyiinta ee bedeli doonaan ayaa ka mid ah xildhibaanada haatan jooga ee kuraastooda loolanka xoogan ay kala kulmi doonaan. Waxaanu ku eegi doonaa wararka Shacabka TV. Jabuuti oo tiro ka mid ah ciidankeeda kala baxday gudaha dalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta keentay in dowladda Jabuuti ay gudaha dalka Soomaaliya kala baxdo tiro ka mid ah ciidankeeda? Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna. Iyo Midowda Yurub oo xukuumadda Soomaaliya ku wareejiyey qoondo dhaqaale ah oo ay ugu talagaleen in dowladda Soomaaliya ay u adeegsato maareynta arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Meel kastoo akhyaar ee dunida aad ka joogtaan, kulan wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodiyada waxay ku saabsan tahay khiyaaray oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan, haddii uu Rabbiga weyn ee ka rali noqdo. Soomaaliya ayaa ku gacan seertay dalab mar kale ay soo jeedisay dowladda Kenya, iyadoo wadaxaajoodyo ay u socdaan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba arrinta ay ku gacan seertay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah midda qaadka, taasi oo mar kale Kenya ay ka carootay, lagana cabsi qabo in dowladda Kenya dhankeeda ay qaadi doonto tallaabo kale oo Soomaaliya ka dhana. Waa qodobka iyaga ee dooda go-aanka diidmada ee xukuumadda Soomaaliya. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe hadin ahaado janaalka Shacabka TV, muuqaalka like inoo saaraa. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo dhammaystiran. Xiisadda ayaa mar kale kasoo cusboonaatay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya wadaxaajoodyo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya quseeya ay kusoo dartay qodobo u cuntami waayey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Abubakar, iyo sidoo kale dhigiisa dowladda Kenya oo wadahadal ku yeeshay qadka teleefoonka ayaa ka xaajooday qodobada diiradda lagu saarayo shir weyn oo la filayo inay isugu yimaadaan xukuumadaha Nairobi iyo sidoo kale tan Muqdisho. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa la timid dood u cuntami weysay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay in isfahmi waa mar kale uu soo kala dhexgalo labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Haddaba warka laga soo xigtay dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qodobada ay ka biyadiiday dowladda Kenya waxaa ka mid ah shuruudo waaweyn oo xukuumadda federaalka Soomaaliya hordhigtay dowladda Kenya. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah: waa kow, in dowladda Kenya haddii qaad ay u iibkeenayso gudaha dalka Soomaaliya uu jiraa heshiis isdhaafsi ganacsi ah, mutual interest. Haddii aysan taasi fulin karinna, xukuumadda Soomaaliya waxay caddeysay in aysan marnaba aqbali doonin qaad loo iibkeeno gudaha dalka. Shuruudaha kale ee la hordhigay dowladda Kenya waxaa ka mid ah, intii uu socday wadaxaajoodkan qadka teleefoonka ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho, in dowladda Kenya ay ka garaawdo, sidoo kalena magdhow ka bixiso dadkii ay ku laysay gobolka Gedo, iyo inay ka jawaabto muwaadiniin Soomaaliyeed oo sifa sharci daraa loogu beegsaday gudaha dalkeeda, falalkaasoo isugu jiray afduub, dil, dhac iyo boob intuba. Shuruudaha kale xukuumadda Soomaaliya hordhigtay Kenya waxaa ku jira in dowladda Kenya ay joojiso faragelinteeda Soomaaliya, sidoo kalena caddayso mowqifkeeda siyaasadda Soomaaliya ee wada shaqeynta, in Kenya ay sidoo kale bixiso lacag magdhow ah oo ah dhuxushii ay ka xaraashtay gudaha dalka Soomaaliya ama dhirtii ay qandaraaska ku qaadatay iyadoo adeegsanaysay maamulka macmalka ee fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale ee xasaasiga ah ee dowladda Kenya la hordhigay waxaa ka mid ah inay magdhow ka bixiso khasaaro dhaqaale ah oo ay u geysatay muwaadiniinta Soomaaliyeed intii ay xanaayeen duulimaadyada isaga kala goosheeyey Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas markii la hordhigay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waa ay ku adkaadeen jawaab bixintooda, waxaana uu sheegay inuu la soo tashan doono madaxda ka saraysa. Haddaba tani waxay noqon kartaa mid dowladda Kenya ay mar kale la timaado awood sheegasho iyo sidoo kale iyo cadaadis.
Maadaama inta badan Kenya markay isqabtaan Soomaaliya iyadoo aysan ka garaabin qodobada lagu haysto, balse ay door bido in ay qaab cadaadisa u adeegsato dhanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan wanaagsan ayaan udilanahay kasoo aragtilita go-aanka diidmada leh ee dowladda Kenya kala kulantay dhinaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bal markan aynu eegno, tiro ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa la saadaalinayaa in ay xataa dhiig ku daadan karaan, rabbi sama qadaree. Kuraastaasi waxaa ka mid a kursiga uu ku fadhiyo siyaasiga mucaaradka ee ka tirsan kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kursigaasi heeb ahaan ama beel ahaan waxaa iskale beesha Ow Xasan ee Soomaaliyeed. Hase ahaatee Faarax Sheekh Cabdulqaadir sanadkan ma ahan sanadkiisa sida la saadaalinayo, oo waxaa suuragal ah doontii uu soo saarnaa inay la rogmanto. Tartan xoogan oo siyaasadeed ayuu kala kulmayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la filaya inuu u dalco xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xusuusnow, kursigan ciddii ku awood badnaato waxa ay saadaalin u tahay talada Soomaaliya cidda kusoo laaban karta 4ta sane ee soo socota, marka la eego kooxaha mucaaradka ee isku tegay, si gaara kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka iyo dhinaca Nabad iyo Nolol. Haddaba kuraasta kale ee aadka loo saadaalinayo waxaa ka mid ah ee culayska badan uu ka imaan doono kursiga uu ku fadhiyo xildhibaanka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Nuur ee ah ninka leh hotelka Ilayd ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tartan adag kala kulmi doonaa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kuraasta kale adag waxaa ku jira kursiga Mahad Salaad oo tartan adag uu kala kulmi doono siyaasiga ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Kursiga kale isaguna xaaladiisu ay adag tahay waxaa ku jira ama ka mid a kursiga uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa oo loolan adag oo tartan siyaasadeed kala kulmi doona siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Kuraasta kale ugu ad adag waxaa ku jira kursiga Cabdulqaadir Cosoble oo deegaan deerashadiisu tahay magaalada Jowhar, kursiga uu ku fadhiyo Cabdulaahi Gowdax Bare iyo kuraas kale oo fara badan ayaa aada loo saadaalinayaa in tartan adag oo siyaasadeed uu harayn doono. Meel kastoo joogtaan wanaagsan wacan ayaanu idilnahay. Subscribe saara channelka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Bal dhinaca kale aynu eegno, maxay aada ugu baqayaan kooxaha mucaaradka haddii mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha shacbiga ay jecel yihiin, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyadoo taasi aan la soo koobi karin ayaase haddana idiin soo gudbinaynaa qodobada ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha walwalka ku haya kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Markaan isku darno Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo isku dhinac ah, waxyaabaha aadka walwalka ugu haya waxaa ka mid ah waxay og yihiin in madaxweyne Farmaajo uu soo noqonayo si walba ay xaaladdu tahay. Waxay og yihiin in madaxweyne Farmaajo weli 70% shacbiga Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Waxay og yihiin qiyaastii 70 xildhibaano isku sheeg ah oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka inaysan dib ugu soo laaban doonin kuraasta, kuwaasi oo dowladnimada Soomaaliya burburinteeda loo adeegsado, uguna horeeyo Cabdi Xaashiga, afhayeenka aqalka sare. Waxay aaminsan yihiin haddii madaxweyne Farmaajo soo noqdo 2021 in dalka uu gaarsiin doono doorasho qof iyo codda 2025, Farmaajona ay shacabku dooran doonaan. Waxay ka baqayaan inuu dhiso ciidan xoog leh oo soo celiya damiirtii, kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo ee dalka, taasi oo sidoo kale keenaysa isla xisaabtan dowladnimo. Haddii madaxweyne Farmaajo soo noqdo, waxaa shaki ku jirin in Axmed Madoobe iyo Saciid Daniba aysan sii joogi doonin Garoowe iyo Kismaayo, dabadhilifkana oo mucaaradka ay ku jiraan tallaabo laga qaadi doono. Waxaa gebi ahaanba soo noqon doonin oo limi doona hogaamiyaashii dalka soo maray, waxaana dhismi doona xisbi adag oo markaasi ka shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu bag cusub u furmi doonaa shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahida qaba, iyadoo sidoo kale dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya oo Kenya iyo Khaliijka ugu horeeyaan ay la kulmi doonaan weji cusub. Dadku waxay aamini doonaan dowladnimada iyo heybadda ummadda Soomaaliyeed. Cabsida ugu weyn ayaana ah in haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale Soomaaliya dib u hogaamiyo, qodobadaasi ay hirgeli doonaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo soo noqdo, wuxuu sii wadi doonaa taageerada iyo kalsoonida uu u hayo ciidanka xoogga dalka. Waxaa sii socon doona bixinta mushaaraadka askarta, shaqaalaha iyo qeybaha dowladda. Waxaa la qodi doonaa ceelasha shidaal ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwa ka baxa faqriga, qabyaaladda iyo sidoo kale wax waliba oo dhibaato ku ah. Inkastoo qadarta Alle aan la ogeen, balse waxaa muuqanaya yidadiila ku aadan in hoggaanka dalka uu mar kale dib ugu soo laaban doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxay imanka qaaday tallaabooyin aad u soo jiitay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo sidoo kale ay aad uga xun yihiin kooxaha mucaaradka, maadaama wax ay qaban kari waayeen ay dowladda ku guulaysatay. Sidaasi daraaddeed waxay si joogta ah u sameeyeen barbagando ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa ah maanta kuwa kala garanaya cadowgooda iyo kuwa kale ee markaasi waxtarka u leh dowladnimadana ka shaqaynaya. Guud ahaan warkii oad kala socoteen akhyaaray shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goob waliba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV. Qeybaha kale ee wararka ayaa noo ballan ah. Nabadgelyo.